Tabeelaha geeyo waa daadsane. 11 sac markay tahayne 100kii aa ka soo bixisa saddex jibaara ku heli.
Dadka dhahaya $100 waxba ma goyso, $100 iska dhaafay, haddaa ugu talgasho $20 wax goyso. Fikradda haddaa la imaado, maante.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo aalaab ah aan ku soo qaadano hadba waxa markaasi dadku saamaynta ku leh. Haddaba maanta barnaamijka Aragtida Dadweynaha ee aad ka daawataan Ganacsi TV waxaan ku soo qaadanaynaa haddii lagu siiyo $100, lagu yidhaahdo ganacsi ku samayso, ganacsise aad ku samaysan lahayd. Dadka barnaamijka Aragtida Dadweynaha ka falceliya ayaa inta badan ku kala aragti duwan. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah dadka oo arrintaasi ka hadlaya oo ka falcelinaya. Kusoo dhawow Ganacsi TV adoo magaca ku bilaabay.
Aad iyo aad, magacii anoo bilaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, waa dhuwaay saaxib.
Waxaa lagu siiyey $100, tijaab ahaan lagu siiyey. Waxaa lagu dhahay boqolkaas ganacsi ku sameey, ganacsina waxaa ku sameey.
$100 ganacsi ku samee dilidho saaxib, wax badan ay qabataa horta, ma fahamtay? Wallaahi anay teeda ahaanteeda shaqo kale haddaa waayo oo boqolkaas bis aa haysto, waxaa sameyn lahaa miis yar oo cawitaana iska furan lahaa. Ilde waa furtaa $100, waxa inay kasoo haranaa leeyaabaa xataa, ma fahamtay? Miis yar oo cawitaan haddaa micnaha aa furtid, $100 oo kuu furtaa, shaqa abuur badanay kuu qabataa $100, sidaa dhihi lahay, ma fahamtay? Lacag badan aana badnayn waay, lacag badan aana yareen, ma fahamtay? Marka $100 wax badan ay qabataa saaxib, saasaa dhihi lahay.
Marka waxaa leedahay miisa furo lahaa, miiskaas wixii igaga imaado aaba igu sii filnaan lahaa, family aa ka biili lahaa.
Aa, aad iyo aad, ilaan $100 maanta $50 haddee miiska ay kuu kacdo kabistiis, $50na dee khudaar oo kuu goyso, ma fahantay? Kulle miis yar oo cabitaanaa furan lahay ani tala ahaanteeda. $100 maanta waa goysaa miis yar oo cabitaan oo laami aad dhigato waa goysaa, oo maanta shaqa abuur waa goysaa, ma fahantay? Maadaama maanta mootada aa watani aana u baahnayn, laakiin waa fikrad ahaanteeda $100 wax badan ay goysaa maanta oo magaalada Muqdisho aragti aan lagu qaban karo.
Ka waran $100 waxba ma goyso?
Wallahi dadka dhahaya $100 waxba ma goyso, $100 iska dhaafay, haddaa ugu talgasho $20 wax goyso. Fikradda haddaa la imaado, fahamtay? Midda koowaad hami waa, ma fahamtay? Ilaahay wuxuu dhahay inama alacmaalu binniyaa aluu dhahay, ma fahamtay? Adaa acmaash ile haddaad samayso, niyaddaada Ilaahay uu ku yeelaa, ma fahamtay? Dadka saas dhaha waxaa dhihi lahaa $100 boqolkaasaa boqolaal lay samey karaa, ma fahamtay? Shaqaysta, wax isku tara, xooggiina cuna, ma fahamtay? Saasaa dhihi lahaa. Ganacsi TV waa mahadsan yahay.
Soo dhawow, kusoo dhawow Ganacsi TV adigoo magaca ku bilaaba.
Aniga waa ku dhawaa, magacayga Cabdisalaam Cumar waaye.
Cabsalaan, bal waxaa lacag oo dhan ka haysataa $100, waxaad u baahan tahay inaad shaqo abuur samaysatid. Qaabka wajahi lahayd boqolkaas dollar, shaqo abuur noocee ay ku samaysan lahayd?
Wallaahi niow, $100 maanta Xamar haddii ganacsiga ku bilaaba aa dhahdeed, waxa ugu horreeya kugu soo dhacaya waxa waaye bakaara tag, xaraashiyada soo aruurso. Marka boqolkaas dollar maanta wuxuu kuu goyaa bakaara inta tagtida xaraashii soo aruursane, tabeelaha geeyo waa daadsane. 11 sac markay tahayne boqolkii aa ka soo bixisa saddex jibaara ku heli. Marka shaqo meeshaasay ka bilaabataa. Nimaana shaqo dhulka ka soo bilaabinne ya waxaa la lahaa nimaa alifacmaale ka bilaaba albaqlaha ma tooso. Marka alifacmaale markaa kasoo bilaawda albaqra gaari. Marka step by step waa waxaan jaran jaro waaye. Maanta adoo ku shilin haysatid ya hal hal ku kabaa lagu shaqeeyaa, waayo sababtoo annaga mootaa wadanaa maanta, sida mootaan ku shaqaynaa, nusdooraa 25 sitaa la qaadaa, midaa 25 sit lagu soo qaadaa, nin kalaa la qaadaa jidka taagan ay maxaa wadataa nus doolar oo lagu kabaa, waa la socdaa, hal hal ku kabaa lagu shaqeeyaa marka.
Marka hadda waxaa leedahay $100 shaqo abuur waa lagu samayn karaa.
Wallaahi niyow, si haddii ninkan asaga uu nin naftiisa ay ka go'an tahay inuu shaqaysto ya boqolkaas doolar ya 100,000 oo doolar waa u bedeli karaa, 100,000 oo doolar waa u bedeli karaa, waayo sababtoo ah nin inuu shaqaysto ay ka go'an tahay oo hami leh oo darajo leh ya ninka ragga hadduu oo kufo wuu kacaa, laakiin nacaska hadduu kufo ma kaco. Marka saaxiib macaane, boqolkaas doolar ya ninkii hami iyo rajo leh 100,000 waa u bedeli karaa. Marka haddii runta laysku sheego, waayo sababtoo ah maanta boqolkaas doolar haddaa bakaaro tagtid ya huudheeda meesha lagu gadaa tegaysaa, kurjudda $100 lagaa soo siinaa, tabeelaha weeda waa geeye, waa dhigeele bis nus doolarey aa leedahay. Boqolkii doolar aag soo bixisay ya haddee adiga cirka gasho 200 ama 300 aa kuu fushay, meesha maxay kuu noqoto? Waa 400 ya soo 400 maaha.
400 haddana Bakaaraha ka soo adeegto subax kale. Halihii shal aa ku soo qaatay laba jibaarkeeda, adiga 200 aa ku soo qaatay, 200na keedkaa dhigatay. Yaa maanta labadii boqol aa ku soo qaatay, xisaabtii shalay aa gadaysay ama 25 sita aa ku dartid ama $1 aa ka dhigtid, yaa hal hal ku kabaalla. Marka niyahow, ninka haddii hami iyo rajo uu leeyahay, lacagtaasi 100-ka doolar 100,000 waa u bedeli karaa.
Weligaa ma ku fikirtay shaqa inaa adiga abuurato oo aad bilowdo?
Wallaahi niyahow, shaqa aniga inaa shaqsi ahaanteeda aan abuurto aan bilaabay. Waata hadda horumar, alxamdulilah, maanta waa tugtugaan wadaa. Yah, nin mooto wadana saaxib wax ka maqan ma laha. Maanta haddii biilkaada aad ka soo dhacsanaysid oo arsaqaada Ilaahay oo kaa siinayo, alxamdulilah waay. Waxa loo ordaayana waa irsaaqdaas. Waa ardullaahi waasica Allahi. Marka ardada Ilaahay waa weyn tahay. Maanta haddii aad jidka laamiga soo fuushidna, Ilaahay maku qadinayo. Arsaaqdaada anaa haayo ku dhaha. Ibni Aadam wax uu ku haayo haweeraatee ma laha.
Bal dhalinyarada ku andacoonayo shaqo lama samaysan karo, dalkuna shaqo kama jirto, fariin noocee reebay?
Wallaahi niyo, dhalinyarada dhahayin, yah, ninka ragga jabka waa horta waa u jooga. Yah, ninka dhahayo maanta shaqa ma jirtana, haddii adiga shaqa dowladeed aad raadinaysid, taasi shaqa kuuma noqoto. Annagoo dhalinyara inaan shaqaysana, ninka ragga intuu yaryahay haddoosan shaqaysaninna, yah, maalinkaa 40 jir gaartid ma shaqaysanayso. Runtaa la isu sheegay.
Soo dhawow Ganacsi TV, ku soo dhawaado, magaca ku bilaabay.
Wabaasata, magacayga waa Maxamed.
Waxaa haysataa $100, wax kaloo haysatid malaha. Waxaad u baahan tahay inaad shaqo abuur samaysato. Qaab noocee shaqo abuur ku samayn lahayd ama qaabkee ku wajahi lahayd lacagtaas?
Waa la abuuri karaa. Macnaha siyaadaba ganacsiga hoosoo ka bilowda, dhulku ka bilowda, bacdeen loo kor tagaa. Dad hadda ganacsada la yaqaano Soomaaliyeed qaaraa duni cirbad gedi jiray. Duni cirbad iyo maanta iyo $100na waxaa qaalisan $100. Waa la kabay, way socdeen, way iskabeen, ilaa hadda heer waxay joogaan ayaka ay ganacsato noqdaan. Horumarkaasna waxay ku gaareen sabarka iyo dhaqaaqa ay sameeyeen.
$100 sidee wax loogu samayn karaa? Ilaan $100 maanta haddaad soo qaadato, waxaa laga yaabaa intaad dhex socotid inay kaa dhamaato.
Ma dhamaaysa, isku dhamaaysa. $100 dhinaca miis saaran kartaa, buskudaa saaran kartaa, haddii xalaal iyo xaaraan isku mid yihiin sigaaraa saaran kartaa, waxa hartaa saaran kartaa, waa socaya, koraan u sii socaya kadib. Laakiin haddii oo xalaal ah, moos ay gadan kartaa kadibna ilaa heer saraa gaaraysaa. Aakhir hadda meeqaa moos gadi jirtay gaari oo hadda baqaaro leh oo baqaar moos leh. Ganacsigu mar walba meesha maalinta maalinta ka dambaysa kor u socaa.
Marka hadda ganacsigu si walba loo bilaabi karaa leeyahay.
Ganacsiga dabaa waxay ka bilaabeen in ay deyn soo qaataan, ay caddeeyaan, aakhirkana way yeesheen.
Adi weligaa ma isku dayday inaad ganacsi samayso?
Maya, macnaha ganacsi Waxaa dulqaadka u yar.
Sababaa iskugu daydaysa?
Ganacsiga qof dulqaad badan oo xaasna lahayn oo ku fiican yahay. Qofka mar haddii xaas leedahay, ganacsigeeda maba kobcado, kor ma aado oo iskor ku aadi karin, nolol maalmeedkeeda ka dabari leedahay meelay ku haayeen marka. Laakiin qofka markuu xaas lehen, 10,000 hadday soo gaarto, asay baaki u sii gelay, waayo waxba looma baahno, cunug kama jiraayo, qaaraan qaraabo maahno, wax kale looma baahno. Marka ganacsigiisa wuu ziyaada kullamaa ganacsiga oo dhanna feeri waxaa sameeyo qofka keligiisa ganacsiga sameeyo. Ganacsigaasna waa kordhaa qofka markay keligaa tahay. Ganacsiga waa meesha u macdo qofka markay xaas leen, waayo maanta way ka qadeeyay ganacsiga, shaygii way ku sii daray leen. Bishii markay xisaab xir sameyso way sii ziyaada, dukaanuu noqaa, bakhaaruu noqaa, aakhir wuxuu gaaraa marka markabuu gaaraa.